Dab kale ayaa ka qarxay dalka Maraykanka kadib markii lagaga dhawaaqay gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka in dhibaatooyin aada u xoogan dabkan uu ka dhashay, kadib wax yar uun markii la sheegay in dabku uu ku faafay islamarkaana uu noqday dababyaal. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in 175 dab ay kacayaan, taasoo hulaaqoodu haatan uu gobolka meelo hor la isqabsaday, islamarkaana xaalad deg dega ayaa lagu dhawaaqay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan marxaladaha isbedbedelaya dalka Maraykanka iyo masiibooyinka horta leh ee marba meel ka fadkudinaya, iyadoo ilaa iyo bishii Janaayo lala daalaadhacayay dabkii aadka u xooganaa ee gobolka California dalka Maraykanka ka qarxay, kaasoo dhibaabo aada u xoogan oo dhaqandhaqaale gaadhsiiyey dalka Maraykanka, sidoo kalena wadajirka bulshada xataa saameyn ku yeeshay, kadib markii madaxweynaha la doortay ee xilligaasi Trump uu si xun u maamulay iyo maalmihii ka dambeeyey uu talada qabsadayba. Haddana dabkan ayaa noqonaya mid ka mida kuwo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay yihiin kuwii ugu xumaa ee taariikhda ee gobolka Koonfurta Carolina. Gobolka Koonfurta Carolina ee dalka Maraykanka waa mid ka mid ah gobolada sida aadka u xooga dhinaca koonfureed ee wadanka ugu yaala, waxaana loo arki karayaa inuu ka mid yahay kuwa u nugul xaaladaha cimilada. Gudoomiyaha gobolkaasi Henry McMaster ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega, wuxuuna sheegay in masiibo aada u weyn halkan ay ka taagan tahay. Waxa uu ku tilmaamay in dabka la xakamey kari waayey kadib markii sidii kii California oo kale ay balaayo wadato. Durbaba waxaa soo yeedhaya ciladaha ay u saarinayaan dhinaca amuuro kale oo dabka wato, kaasoo ay sheegeen in awaamiirta dabka iyo hagistiisaba ay gacanta ku hayaan dabaylo dhas wata, kuwaasoo dhimbilaha dabka kala yaacinaya. Ayuu sheegay McMaster in ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan dabka ka waaleen. Waxa uu dalbaday in hadeerta dabka la xakameeyo islamarkaana la soo gaadho, isagoo dalbaday dhammaanba in gobolada dalka Maraykanku ay gurmad degdega usoo gudbiyaan. Dowladda dhexe ee dalka Maraykanka ayaa shir degdega u fadhida, iyadoo haatan ay isku dayeyso inay ka hortagaan wixii ka dhacay magaalada Los Angeles iyo weliba degmooyinkii caanka ahaa ee dadka isugu yeedhay inay yihiin kuwa ugu hodansan adduunka ay ku noolaayeen, kuwaasoo digada iyo dambaska uu ka dhigay dabkii bishii Janaayo. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya koonfurta South Carolina waxa ay sheegayaan in xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid walaahow ah. Mid ka mid a goobjoogayaal waxa uu ku sifeeyey in dabku uu la mid yahay ama ka daran yahay kii ka dhacayay Los Angeles, wuxuuna sheegay in qaababka durbaba is-shabahayaan, waxaana ka mid ah waxyaalaha ay iskaga eeg yihiin dhinaca dabaysha marba dhinac u warfinaysa dabka, taasoo qaadqaadaysa dhambiilaha, islamarkaana dhagaatiyada iyaguna sida aadka u xogan loogu talagalay inay korontada u qaybiyaan ay xulinayso. Waxaana la sheegay in inta badan jeexyada dhulka, xidhmooyinka iyo meelaha kale oo dhan uu dabku haatan u ruxayo. Dabku wuxuu eegyahay mid aan la xakamee karaynin ilaa hadda. Goor sii horreysay ayaa dowladda Carolina waxa ay sheegtay inay isku dayi doonto in sida ugu xogan uguna markaasi tabuushaysan ay dabka ay u joojinayso, waxaana been noqday war sheegayay in 30% markii u horreysay dabka la xakameeyey. Hase yeeshee waxaa la sheegay in meelo horle dabka uu ka dilaacay. 170 goobood ayuu isqabsaday dabku, isla markaana wuxuu eegyahay in ay balaaya isu dhiibayso. Qaar ka mid a dadka dabdamiska ee ku howlan ee agaga ka howlgelaya ayaa waxay sheegeen in dadaalkoodao dhan mar walba uu eegaya mid bari furmaya laajiga waxay ugu yeedheen dabaylo marba dhinac uga imaanaya, kuwaasoo bus wata. Bustu waxay ka qayb qaadanaysaa dadku inay waxba arki waayaan, sidaa daraaddeedna dadka dabdamiska waxaa caqabad ku noqotay xaaladda cimilo ama waxa loogu yeedhay the weather condition, taasoo u eg marmarka ka dambaysa mid kasii darsanaysa. Mid ka mid a dadka goobta joogay ayaa waxa uu yidhi: "Xaaladda cimilo ee halkan ka taagan nooma saamaxayso inaynu aragno xitaa meel noo jirta ilaa 5 cagood." Taas macnaheedu waxay tahay in dhibaatooyinka aada iyo aadka u xoogan ay tahay dhas aada u xoogan oo meesha ka kacaya, taasoo iyaduna ay qayb ka tahay dabayshu. Sidoo kale waxaa la sheegay in jihada dabayshu ka imaanayso iyo jihaday u socota aysan kala caddayn. Waa isla sidii dabayshii loo yaqaanay Santa Ana ee iyaduna rafaadsay koonfurta California, taasoo dhibaatooyinka aadka u xooganaa ay geysatay ay noqdeen kuwo caana, kolkii la sheegay inay dabayshu ay marba garjaho kaga imaanaysay, islamarkaana ay weedhaaminaysay dabka laftiisa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka uu goorsii horeysay u yeedhay gobolada dariska la. Labada gobol ee dariska la ayaa goorsii horeysay waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan karaan arrintan. Degmada Horry County oo iyadu u dhow deegaanka xeebta leh ayaa waxaa la sheegay goorsii horeysay inay gubteen ku dhowaad dhul gaadhaya ayaa la yidhi 2000 oo acres, taasoo ka dhigan in khasaaruhu marmar ka dambaysa uu sii xumaa karo. Dadka xeebaha ayaa inta badan ka cabanaya in ay yihiin kuwa dabku bartilmaameedsanayo, kuwaasoo ah meelaha ay dadka ladani ku nool yihiin, islamarkaana ay ku tabashleeyaan, islamarkaana ay ku taxtaxaashiyaan. Wararku waxay xaqiijinayaan in dabku uu weli uu yahay barbilow, islamarkaana dadka qaarkood waxay sheegayaan in haddii aan wax laga baran waxay ugu yeedheen khibradii hore ee dabkii California koonfurteeda ee magaalada Los Angeles ee dhulkii istaraatiijiga ahaa sidii Palisades oo kale digada ka dhigay ay ka darsan karto xaaladun ay kasii xumaan karto. Waayo waxa ay sheegeen xataa xaalad ahaan iyo weliba cimilo ahaan labada gobol kan ayaa hadeerto sii xun ama sii daran marka laga hadlayo xilligan diraacada ee garaacaysa dabaysha iyo duufaanada aadka u xoogan halkaasi ka dhacaya ayaa lagu.
Tilmaamay in garjahooyinkooda waaxda National Weather loo yaqaano aysan ilaa hadeerta kala cadaynin garjaho ahaan meesha ay ka imaanayso iyo meesha u socoto, iyadoo daqiiqad isku bedelaysa dabayshu. Dhanka kalena, ciidanka militariga heer gobol ee National Guardka ayaa goorsii horreysay lagu amray inay si khasaba ku didiyaan, si xoogana ay uga saaraan oo ku barakiciyaan dad gaadhaya ilaa iyo sideed degmo kuwo ku dhaqan, sideed xaafadood ama sideed deegaan oo kala duwan oo kumanaan qof ay ku dhaqan yihiin ayaa si xooga looga saaray. Dadka ayaana loogu yeedhay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay ku tabaabushaystaan halkaasi, kadib markii ciidanka militariga ahi ay ka dhaga adeegeen, bay yidhaahdeen, awaamiirtii hore ay dadku si iskooda inay u baxaan ahayd. Kolkii hore waxaa shacabka loogu baaqay ama loogu yeedhay inay sida ugu dhaqsaha badan iyagu baabuurtooda u biyeystaan, islamarkaana isaga tagaan guryahooda ka hor intaysan ku burburin dabku. Balse waxaa la sheegay in dad badan ay ka dhaga adeegeen arrintaasi, taasina ay dhalisay in ciidanka militariga ee National Guardka loo yaqaano ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgaleen halkaasi, kuwaasoo si tiqantiqayn leh dadka u saarayay lana arkayay. Deegaanada hortale ayaa la sheegay iyadan laga yaabo dabku inuu kusii fido. Dababkan dalka Maraykanka kusoo noqnoqonaya waxay daba socotaan iyagoo dhibaatooyin trabela oo dabiiciya ee dalka Maraykanka ka dhacayeen, kuwaasoo ahaa qadare isxiga. Waxaa ka mid ahaa dhowrkii arrimood ee waaweynaya dalka Maraykanka ka dhacay ama dhowr masiibo oo si degdega u dhacayay marmar ka dambaysa, iyadoo laga xasuusto tii ugu dambeysay ee diyaaradihii dalka Maraykanka ee isku dhacay labada ahaa, midna ay ahayd tii militariga Black Hawk, halka ta kalena ay ahayd shirkadda American Airlines oo siday iyaduna ku dhawaad 64 qof, halka saddex sarkaal oo iyaguna diyaaradda Black Hawk saarnaa ay ku wada dhinteen dabayaaqadii bishii Janaayo, halka bishii Janaayo horaanteediina uu dab ka qarxay gobolka California uu sii socday ilaa iyo horaantii asbuucii u horreeyay bishii February. Sidoo kalena waxaa dalka Maraykanka ka dhacay shil kale oo diyaaradeed oo isaguna gobolka Pennsylvania, magaalada Philadelphia korkeeda ku burburtay diyaarad caafimaad oo dhammaan dadkii saarnaay oo dhan iyadana ay ku dhinteen. Sidoo kalena diyaarad kale oo Maraykanku leeyahay ayaa ku dhacday magaalada Toronto ee dalka Maraykanka Southwest, taasoo dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhaawac gaadhay dadka ay kasoo gaadheen diyaaradiina, oo diyaaradaha ugu qaalisan dalka Maraykanka halkaas ay ku burburtay. Sidoo kalena diyaarad militariga oo Maraykanku leeyahay ayaa gobolka Alaska iyaduna ku burburtay bartamihii bishii February, taasoo la sheegay in ay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan uguna cawaandisan, gaar ahaan diyaaradda F-35S loo yaqaano ee Maraykanka uu ku dhaato oo qiimaheeda lagu sheegay inay tahay 100 milyan oo dollar oo Maraykana. Sidoo kale laba diyaaradood ayaa isku dhici gaadhay gobolka Illinois ee magaalada Chicago, gaar ahaan garoonka Midway loo yaqaano International Airport, kuwaasoo si dirqiya u kala badbaaday kadib markii diyaaradda Southwest duuliyaheedii uu ku khasbanaaday inuu diyaaradda cerceeriyo inta ay fadhiisa lahayd, maadaama markay cagaha dhulka dhigtay islamarkaana ay qabsatay dhabaha diyaaradu ay ku rooraan ay ka hor timid diyaarad kale oo kala goonaysay jidkaas oo lagu soo daayey sababo aan la garanayn laajigeed. Isku soo wada duuduub oo sida ay u muuqato xaaladan hadeerto ee dabka tafantay waa mid kaloo wadna kurkur ku noqotay maamulka Maraykanka iyo dadka shacabka Maraykanka ah. Dadkii ka sheekeeyey wixii ay ku arkeen dabkii Californiana waxa ay ku sifeeyeen inuu la mid yahay isla waxaa ka dhacay Qasa. Dad badan oo kumanaan iyo kumanaan kun gaadhaya oo ka ficilceliyana waxay la xidhiidhiyeen taageerada indhabeelka ee Maraykanka uu siinaya Qasa iyo burburka aadka u xoogan, gabadanada iyo gabahiirta la fadhiisiiyey iyo dhulka la gaagoontiray ee la burburiyey dadka reer Qasa in ay tahay tusaalayaal kale oo la isku hoga tusaaleynayo haddii dababkani ay yihiin kuwo ay la xakamee karaynin. Waxyaalaha la yaab kalena ay ka midka yihiin in dabayl dabka ciyaarsiinaysa ay imaanayso, taasoo marba garjaho u dhufanaysa. Qaar ka mid ah dadka waxay isweydiinayaan: muxuu tarayaa dabdamis?